Part two waaye. Wuu ibaaniyey dhahday anigoo soo daalay. Part two waaya, part one soo fadhiisa oo fahandid. Wuxuu igu dhahay, "Khadiija miyaa hee, sidan wax ka bedela baayo. Gabdhaha noloshaada kuu quuri la-yihiin, gabdhahan farxadaada kuu quuri la-yihiin, waa gabdhaiga nolosha ka waxba hadaf iyo haaye aan lahayn, waxba aan qabsan karin. Waa ujeedaa, inta ka kac, inta fadhiiso, meeshaan tag, meeshaan fadhiiso leheeyaane. Noloshaada aba alxamdulilah intaa dhaad maa iska dhaqatid. Aniga xaajigaaga oo kale ma ku waaninayo ee saaxiibkaaga oo kalea ku waanaya. Inaa ninkaaga ah waa ogahay, laakiin abaayo, noloshaan wax ka bedel. Adiga waxaa ahayd qof fiican oo laakiin nolosheeda iyo reerkeeda ilmaheeda loo sheegayn, ilmaheeda jecel. Hadda ilmahaaga xitaa waxba ma ka haysid." Markaas saas idhahay, waxay dhahday subaxdii oo kale maalintaas aniga 11 sacba waan baxay. Markii ilmaha iskuulka imaanayeen maba arkinbo.